إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث. صدق الله العظيم. Jimco wanaagsan baan leeyahay meel walow ay iga daawanaysaan adduunka dacaladiisa. Soo dhowaada, galab wanaagsan. Barnaamijkan idinku soo fool leh hadduu idin soo gaadho, fadlan muuqaalka sii share gareeya, like-na saara. Waa barnaamij runtii xasaasiya oo aad iyo aad magaranaysaayey aan ku soo qaadan doono ninka askariga ah Axmed Xuseen. Si wanaagsan baa laga maqlaya. Fadlan barnaamijka sii wada gudbiya, isgaadhsiiya. Intaanan bilaabin barnaamijka, waxaad ka codsanaya inaad gudbisaan oo aad gaadhsiisaan barnaamijka meesha uu ku socdo iyo nimanka daalimiinta ee Nuux Taani ugu horeeyo, Muuse Biixine ku xigo, oo askari ka mid ah askarta joogta Og oo Axmed Xuseen magaciisa la dhahdo, caddaymihiisina halkan aan ku hayo, shalayto lagu shirqoolay meeshaas. Ninka askarigaa waxaa lagu sheegay, iyagu waa si ay sheegeen weyn, inkastoo Heega dee Heega qofka dee aaminaya ee warkooda qaadanayaaba ka daranay. Anigu de warkooda qaadan maaye. Si wanaagsan baa laga maqlaya. Sii gudbiya barnaamijka, gudbiya, gudbiya, gudbiya. Heego warkooda qofka dhegaysanaya ele Heegaa saa tiriyo ninku saasuu dhintay. Wararkaas horta la sheegayo ee baraha bulshada lala dhex marayo, ninka qabsin baa ku dilaacay baa laleeyahay. Qabsin ayaa ku dilaacay, ama waxaa afka Ingiliishka lagu dhahdo appendix, appendicitis, appendixka ma garanaysaa? Appendix baa ku dilaacay, ma garanaysaa, ayay iyagu leeyihin. Qabsin baa ku dilaacay ayay dadka warbaahinta la geliyey. Arrintaana waa la dambabasay. Qabsinkan hadda waa la yaqaanaa. Qabsinka horta wax weyn maaha, inkastoo kulli nafsin daa'iqatulmowt, horta naf walba way geeriyoonaysaa. Marka hore waan tacsiyeynaya, Ilahay u naxariista ninkaas, laakiin calaamad su-aal baa saaran, question mark baa saaran. Qofku wuu dhiman karaa. Anigu malin muxuu dhintay, Ilaah dee magaranaysaay. Walaa yastaakhiruuna saacatan walaa yastaqdimuun buu Ilahay leeyahy. Saacadna dib loo dhigi maayo, midna hore loo qaadi maayo. Taa waa loogi. Geerida laga hadli maayo, waxaa laga hadlayaa sababtu qofkani. Likulli shayin sababa fattabic sababa. Qof walba sabab uu dhintay, sababtu waa in la raadiya. Sababtu markaa maxay tahy? Waayo, shacabka Soomaaliyeed waxaanu sheegaya warkaa sheegaya appendix ama appendicitis baa loo yaqaanaa. Waa baari kartaan, dad aqoon-yahan oo de wax soo dhigtaan nahay. Waxa weeye qabsinku qeybta midig buu horta ku dhacaa. Yes, ninkaasaa soo qoray appendicitis, waa kasaa qabsin. Yes, nin doctora baa nala joogaba. Anigu doctor ma yihi, laakiin waa ka soo akhristay biologyga. Way human anatomiga marka la marayo dee magaranaysaa bani aadamka boneska, qabsinka wuxuu ku yaalaa intestineka. Large intestine iyo small intestine baa jira, beeryaro iyo beerweynaha ayuu ku yaalaa. Marka waa meesha ay saxaradu soo marto appendixka, waana la qalaa. Doctooradu way qalaan, doctooradu waa kuwa inala jooga. Zaidatu bilcarabi ha sax waa aynka. Marka waxa weeye qabsinkaas dadku ay wada garanayaan, qaybta midig buu ku dhacaa horta, qaybta bidix kuma dhaco. Waa kow. Ninkan marxuumka ah waxa weeye halkay wax ka soo gaadheen waa qaybta magaranaysaay bidix weyn, midig baanu ku yaallaa. Waa yahay, waana meesha magaran saxaradu maraysa, waa intestineka, tubeka yar ay soo marayso, kiishkaa yar magaranaysa saidiya, sax bilcarabi saasaa lagu dhaha, sax saide waa riyaataynka ma riyaataynku waa sababka. Sii gudbiya barnaamijka. Waxa weeye haddii ama carabtaan dee doctooradu way joogaan, anigu doctor ma ihi, laakiin dadka wuxun baan u sheegaya appendicitka magaranaysaay qabsinka waxa la yidhaahdo, hadduu maca qofka ku qarxo, qofka hadduu ku qarxo waa la qali karaa. Dad uu ku qarxay oo badbaaday baa jiro, la qala, qalitaan baa lagu sameeya, operation baa lagu sameeya. Arrimaha doctoorada iskale, anigu shaqada ma gelayo, laakiin wuxun baan idiin sheegaya. Niyow, horta meeshan ciidanka baa lagu laynayaa, qof walbana qabsin baa dilay baa laleeyahay. Ninkan Ilaahay u naxariistay Axmed Xuseen oo halka warbixintiisa ku haysta, oo ninkaasa waa arkaysaan, waa ninka askarigaa. Shalayto qofka qabsinka dee mudduu hayaa, bil buu jiifaa, 2 bilood buu jiifaa. Shalayto reerkiisuu la soo hadlayay, wakaas reerkiisa ayuu la soo hadlayey. Waxaana magaranaysaa wiilkii uu la soo hadlayey halkana cadaymaha ku jiraan. Wuxuu sheegay inuu caafimaad qabay, Haddii Alla kuu roon yahay de wuu wanaagsanaa, wax dhiba aanu qabin. Xalaytana, shalaytana waxaa lasoo sheegay ninkaas inuu dhintay. Marka magaranaysaa death cause, magaranaysaa death cause-ka wixii sababay, magaranaysaa geerida waxbaa kulley sababay. Waxaa lagu sheegay oo warbaahinta la geliyo meel walba Heega ka tuurtay in ninka qabsin appendicitis magaranaysaa uu ku dhacay oo qabsinkii uu ku dilaacay, kadibna geerida sababta uu ku geeriyooday. Ilaahu naxariistay marxuumka, waynu ducaynaynaa, Axmed Xuseen, ay ku sheegeen inuu geeriyooday. Laakiin arrintu saas ma aha, arrintu sidaas ma aha. Annagaa caddaynayna, marka annagaa caddayn tahayna. Sii gudbiya muuqaalka waaye, gaadhsiiya cid walba oo barnaamijkan khusayso. Waxa weeye markaa sheegaan ama nimanka Heega la yidhaahdo, ninkaa beesha Garxajisa Cidagale kasoo jeeday, weliba gaar ahaan Bahdiilo, waxa weeye ehelkiisa waxaa loo sheegay inuu qabsin ku dilaacay. Dadkiisi waa loo diiday inay arkaan, inay magaranaysaay dhakhtar geeyaan oo baadhitaan ku sameeyaan waa loo diiday. Waxaana lagu yiri magaranaysaa lama baadhayo. Waxaana halkaa ay caddaynaysaa laba shakiba meesha way jiraan. Kow, horta ninkan qabsin umuu dhiman, waa kow. Laba, qodobka labaad waxa weeye ninkani, ninkaa dee wuxuu ahaa xog buu hayay ninkan. Ninka waxa sababta loo dilay waxa weeye ee lagu sababay dee nimankaasi, Ilaahay baa wax dilay. Sababtu waxa weeye ninkan xog buu hayay, askar badan oo Gooja Cadde lagu laayey, qaari qoryahoodii lagu aasay, oo magaranaysa weliba beeshaasa ayaa magaranaysa warkooda hayay, waana lagu daba jiray ninkan. Waana ninkaas weeye, waa ninkaas, waa ninkaad arkaysaan, magaranaysaa, waa kaas, waad arkaysaan, waad ii shidi karaa, waa kaas, dhegeysta.
Waa la dilay sida lasoo sheegayo, isla ciidanka qaranka ayaa Meydkiisii waa naloo diiday inaanu aragno.
Hala sharga ciidanka qaranka dil. Meydkii waa loo diiday.
Ciidankaana khasab raba inay ku aastaan.
Sax.
Goobtan ayuu ka dhacayaa weerarka iyo shirqoolka ay ogaantu.
Waay Waad arkaysaa ninkaas, ma arkaysaa? Waa kaas, waa kaa, waa wiilkaa weyn, wiilkaa weyn, wiilkaa weeyaan. Waxaa la diiday, waxay yidhaahdeen annaga aasayna, waa kow oo waxyaabaa shakiga keenay weyn. Waxay yidhaahdeen annagaa aasayna ninkaas oo magaranaysaayey, annagaa aasayna oo idinku shaqo kuma leydin, waa kow. Ehelkiisi waa loo diiday. Marka ninkan ilaa hadda waa laga aamusan yahay. Dad badan oo ka hadlay oo ninkaa ilaa hadda de dhibaatada magaranaysaayey shirqoolkaa loo dhigay ka hadlaysa maan arag. Dadkii waxay noqdeen dad kolba wixii la doonayo loo sheego. War nimankan Heego ballanna ma laha, diinna ma laha, annagaa runta sheegin. Nuux Taanina dee 100 nin oo kale uu shirqoolay, ninkan oo qura maaha, ninkan Cidagalo qura maaha, ninkan Bahdiilo oo qura muu shirqoolin, 100 nin oo hore muu shirqoolay. Marka waxa oogu joogtaan baa qalada, waxa oogu joogtaan in maalin walba meeshaa laysku shirqoolo, maalin walba magaraysaa. Marka haddii maalin walbana lagu dhahdo adigaa dadka dhabarjabiyey, shalaytaa lagugu lahaa ciidankaa dabarjisaa, shalaytaa lagugu lahaa, mabeen ba arrintaas. Maanta haddii dagaal la galan wuxun baa lagu odhan doonaa ciidankaa dabarjabinaysaa. Adigu horta qofka ciidanka dhabarjabiya cidda loo yaqaana waayo, waa adiga dee, soo ma garan? Cidda dadkiisa lagu laayo oog waayo, waa adiga. Markaan dadkan way taagan, way falayin baan umalaynaya. Annagaa dee fayow, annagaa fayow adeer. Haddii laydin taago fayowdii, magaranaysaa, waalantiin, annagaa idin miri qabna. Ciidankaa ninkaas waa la dilay, Nuux Taani baana u dhimanaya. Odaygaa xune doqonkaa ee Nuux Taani lagu sheegayo ee munaafaqa ah ayaa horta aanu dilayna annagu, cid kale dili mayno. Weliba beesha magaranaysaa ee Nuux Taani ayaa ninkaa shirqooshay oo dishay, reerkaasaa u dhimanaya, waana la isbaran doonaa. Nin la dilaa nin la diluu leeyahay, qabsina uma dhiman, wax kalena ma yahayn, waana been weyn arrinta qabsinka. Waaniga anigoo dee idiin sheegay qabsinku qaabku qofka magaranaysaayey ugu dhaco iyo dhinacu kaga dhaco iyo muddadu qofku qaato qabsinka iyo waxaas waan idiin sharaxay. Waay, ninkaas waa arkaysaa, waxaa lagu qancinaya dadkiisii annagaa aasayna, annagaa saa samaynayna. Nimankaasi horena waan uga hadlay lifeka, mar horena waan sheegay, sii gudbiya barnaamijka, mar horena arrintaa waan ka hadlay. Askar horeo lagu laayay meeshaasaa jirta. Waa markii saddexaad weeyaan, waa markii saddexaad ee askari beesha Cidagale kasoo jeeda si badheere loo dilo, laguna sheego inuu qabsin dilay. Adiga qabsin muu ku dilo? Oo adigan ka dhargay xasiide, adiga qabsin muu ku dilo? Inkastoo qofka Ilaahay dilo. War waxa weeye meeshan arrimo kalea ku dhex jira. Ninkaas Axmed, Ilahay u naxariistee, waxaa lagu haystay xogtii uu hayey iyo arrintii Gooja Cadde, warkii uu ka hayey dartii ayaa loo dilay. Ilahay u naxariisto. Maanta waa meydo, waa inaga hooseeya, ducuu inooga baahan yihin, laakiin waa usoo aaraynaa, ballan Ilahay waan usoo aaraynaa. Nuux Taaniyo, rag horaad ku badbaadoo dishay, rag hore aad dishay iyo qaar aad shirqooshay iyo qaar aad shar uga tallaabsataad ku badbaashay. Odayo xune dulliga ee magaranaysa xasiidda cunaa, Ma noolaanaysid, ma noolaanaysid. Annaga waxa weeye haddaa dad ay magaranaysaa kula safanayaan, ay ku odhanayaan ninka qabsin baa dilay oo ninka magaranaysaa dar Ilaahay buu dhintay, annagu kula safan mayno, mana kula aaminayna adiga. Waxaanu diiday oo hor istaagay in qofka meydkaa la baadho.